Muuqaalkii horeeto waxaynu kaga soo warannay taariikh kooban oo ku saabsan dalka Singabuur iyo inuu waagiisii hore uu ahaa jasiirad kanaaco badan. Haddaba maxaad ka taqaanaa hogaamiyihii geesiga ahaa jasiiraddii kanaacada badnayd u beddelay dalka maanta aynu naqaano ee Singabuur ee horumarka baaxadda leh dunida ka sameeyey, Lee Kuan Yew? Waxa uu ahaa sharciyaqaan reer Singabuur ah. Waxa uu ku dhashay qoys dabaqadda dhexe ku noolaa oo Shiineys ah oo ka mid ahaa qowmiyadaha Shiineyska ee Singabuur ku badan. Aabbihii isagoo 19 jir ayuu guursaday hooyadii oo xilligaasi ahayd 15 jir. Sanad kadib hooyadii oo 16 jir ah ayaa dhashay Lee. Markii uu soo weynaaday ayuu waxbarashadiisii sare ugu aaday dalka England oo markaasi uu gumaysanayay dalkiisa. Xilligaasi waxaa Singabuur weerar ku hayay boqortooyadii Jabaan oo waxaa dhexda looga jiray dagaalkii labaad ee dunida. Lee waxa uu ka soo laabtay dalka Ingiriiska isagoo ka shaqo bilaabay dalkiisa. Wakhti yar kadib waxa uu bilaabay inuu ku biiro siyaasadda. Lee qoyskiisu waxay ahaayeen qoys luqadooda koowaad ay tahay afka Ingiliishka oo aanan mid kale ay ku hadlaan aanan aqoonin. Sababtaas Lee ayaa ku qasabtay inuu noqdo mid barta luqadda Mandaariyaanka ah ee qowmiyaddiisu ay ku hadasho si fagaarayaasha uga jeediyo fikradihiisa iyo aragtiyihiisa siyaasadeed. Taariikhdu waxay xustaa in sanado badan ay ku qaadatay barashada luqaddaasi si uu uga hadlo fagaarayaasha waaweyn ee siyaasadda. Sannaddii 1954-tii isaga iyo saaxiibadii ayaa aasaasay urur siyaasadeed hamigiisu uu ahaa in Singabuur ay kala wareegto boqortooyada Britishka. Sannaddii 1959-kii ayuu xisbigiisii uu ku guulaystay talada dalka, waxa uuna noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Singabuur ay yeelato. Xilligaasi Ingiriisku Singabuur waxa uu u oggolaaday inay yeelato dowlad ismaamusha oo arrimaheeda u madax bannaan marka laga reebo arrimaha difaaca iyo arrimaha dibadda. 4 sano kadib Lee isaga oo hogaaminaya Singabuur ayuu u tagay Maleysiya oo xilligaasi xor ahayd, waxauna u bandhigay in ay midoobaan maadaama labadooduba ay ku nool yihiin saddex qowmiyadood oo isku dad ah, kuwaasi oo kale ah qowmiyadaha Malayga, Shiineeska iyo Hinduuga. Isla sanadkaasi ayay Singabuur ka mid noqotay midowgii Maleysiya, balse ma uusan noqon midowgaasi mid sii waara oo 2 sano kadib Maleysiya waxay ka saartay midowgeedii Singabuur. Waxaa la tilmaamaa waxyaabahay Maleysiya uga saartay Singabuur inay ka mid ahaayeen baqdin siyaasiyiinta Malaygu ay ka qabeen in Shiineyskan uu ku sii faafo gudaha dalkooda, iyo sidoo kale in markaasi Singabuur ay u arkayeen inay tahay dhul yar oo aanan haysan wax kheyraad ah, faa'iidana aan u lahayn Maleysiya. Sanadkii markii uu ahaa 1965-tii Lee iyo Singabuur tala ayaa ku caddaatay oo kuwii dad ugu dhowaa ayaa soo saaray oo ahaa midowgii saaxiibkooda ee Maleysiya. Lee xilligaasi wuxuu dadaal uu ku bixiyey inuu samatabixiyo dalkiisii Singabuur. Waxa uu markii ugu horreysay uu baadi goobay aqoonsi caalami ah. Isla sanadkaasi ayaa la aqoonsaday oo ay xubin ay ka noqdeen Qaramada Midoobay. Singabuur juqraafi ahaan waa dal jasiirad yar ah oo kaabiga ku haya Maleysiya. Waxa ay ka kooban tahay 64 jasiiradood keliya. Jasiiradda Singabuur ayay degan yihiin dadka oo dhammi 5 milyan oo qof iyo laba kale oo ay ku nool yihiin 2,000 oo qof wax ka yar ayay dadku ka kooban yihiin. Qaybaha kale ee dalka ma ahan kuwo la degan, balse waa kuwo loo dalxiis tago. Xilligaasi Singabuur waxa ay lahayd dekad yar oo macmal ah. Dadkeedu faqri ba'an ayay la noolaayeen. Inta badan waxa ay lahayd kaneeco aad u badan, wax kheyraad ahna dalku maanu lahayn. Sidoo kale qudaarta laga isticmaalo xitaa waxaa looga soo dhoofiyaa dibadda. Aqoontu dadku aad bay u liidatay xilligaasi. Dhaqaale xumo baahsan ayaana haysatay dadka reer Singabuur, waxayna u qaybsanaayeen dabaqad yar oo qani ah iyo kuwo kaleeto oo la nool heer faqri meeshii ugu hooseysay. Lee waxa uu wakhti badan uu ku baxshay sidii uu Singabuur xaaladaasi adag uga saari lahaa. Dhowr iskuday oo horumarineed ayuu adeegsaday, qaybtoodu wuu ku fashilmay ilaa uu dejiyey nidaam dhaqaale oo dadka reer Singabuur horumariyey oo ka saaray noloshii adkayd. Dadka waddanka ku nooli 76% waa Shiinees, 15% waa Malay, halka 7% ay yihiin Hindi. In ka yar 2% ayaana ah dad ka yimid dalal kala duwan. Wakhtigii uu talada u qabsaday oo ay xoroobeen waxa ay ka mid ahaayeen Waddamada lagu magacaabo dunida saddexaad oo ah kuwa ugu liita heerka nolosha iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha oo ay Afrika ay ka mid tahay. Inta uu xilka hayay, Lee ayuu ka kaxeeyey dabaqadaasi, isaga oo ku daray dabaqadda koowaad ee lagu magacaabo dunida koowaad, waxa ayna ka mid noqotay muddo 30 sano gudaheeda Singabuur oo dhan dal horumarsan. Sideed doorasho oo uu ku guulaystay sanadii 1990kii ayuu shaaciyey inuu isaga degay xilkii ra'iisul wasaarenimo ee Singabuur. Waxa uu dhaxalsiiyey Singabuur in ay maanta ay tahay xarun caalami ah oo hoy u ah waxbarashada, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka, madadaalada, raasumaalka, hal abuurka iyo sidoo kaleeto wax soo saarka teknolojiyadda. Waxaa loo aqoonsaday inay tahay Singabuur dal haysta teknolojiyadda ugu sarreysa dunida, taasoo mar waliba diyaar ah. Waa dal ay ka kulmaan hay'adaha iyo sidoo kale shirkadaha ugu waaweyn ee dunida. Dalku wax kheyraad ah ma laha, oo xitaa dhulbeereed ay wax ku beertaan dadku dalku ma laha, balse dalku haatan waa mid gebigiisa wada cagaar ah. Waxaa ka dhisan daaro aad u qurux badan iyo sidoo kaleeto goobo ilqabad leh. Sidoo kale Singabuur waa magaalada ugu nolosha qaalisan dunida, taasoo muddo badan ay soo ahayd. Dekedda Singabuur waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hormuudka dekedaha caalamka, si lamid ah garoonka diyaaradaha ee Changi. Singabuur waa kan ugu wanaagsan caalamka amni ahaan iyo sidoo kale duulimaad ahaanba. Diyaaradda Singapore Airlines waa diyaaradda ugu wanaagsan caalamka ee hawada ku duusha, iyadoo sanadkii hore loo doortay inay ahayday tan caalamka oo idil ugu wanaagsan iyo sidoo kale tan ugu wanaagsan guud ahaanba qaaradda. Maanta Singabuur waa dal ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalku waxa uu kor u dhaafayaa 380 bilyan, taasoo ka mid ah 30ka dal ee ugu horreeya dunida dhaqaale ahaan. Waddankii la ceeriyey ee kaneecada iyo faqriga hoyga u ahaa maanta waa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dunida ee tusaalaha u ah dal weliba oo doonaya inuu horumar gaaro iyo sidoo kale dal weliba oo ku jira dabaqad aad u hooseysa. Lee waxa uu geeriyooday sannaddii 2015kii isaga oo weli ku jira siyaasadda dalkiisa, waxa uuna ahaa xubin baarlamaanka Singabuur ka tirsan muddo 60 sano ah. Mid ka mid ah saddexdiisii ilmood oo lagu magacaabo Lee Hsien ayaa talada ra'iisul wasaare ee Singabuur la wareegay sannaddii 2004tii, isaga oo ilaa iyo haatan xukuma.